Asalaamu calaykum. Waa maalin kale iyo sheeko kale iyo qaybtii afraad ee sheekada Indhadeeq Kuwaawe. Halkanina waa bogga aan ku leeyahay barta YouTube ee Bogsiye Podcast. Saaxiib, haddaad igu cusub tahay soo dhawow. Waxaan kaa codsan lahaa inaad soo daawato qaybihii hore sheekada si aad u fahanto qisada iyo halkaan maraynaba. Ha iga ilaawin inaad page-kana subscribe ii saartaan, muuqaalkana like iyo share u taawataan, oo ugu yaraan laba qof oo asxaabtaada ka mid ah u tirtaan si aan u gaadhno 5000 oo subscribers. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Wuxuu ku bilaabay sidii ilmo yar ayaan beerka u jiifay markii ay ii soo dirtay fiidhiyo iska soo duub oo ii soo dir. Hoogi weynay, waa inaan hadlo markaas oo maaha. Waa marka koowaade qofaan ii jawaabayn uma duubi karo muuqaal oo waan isku dhex yaacayaa. Midda labaad, Ilaahay ayaa runta jecele. Indhadeeq muuqaalka la duubayo waa inuu ahaadaa mid iyadoo aroos la socdo la iska duubay. Diifow ayaan u ekahay ay firaashka isdagaaleen. Indhadeeq yaa diidi kara, iyada ayaa muuqaal iska soo duubtay. Malaha filownimadeeda ayay aragtay. Walow ay siyaasad ahayd, qol madow ayay joogtay. Codkeeda oo keliya ayaan maqlayay. Waxay ahayd markii ugu horreysay aan codkeeda maqlo. Ilaahayow maxaan jirdhacooday. Haddii ay 9 ahayd, iminka waa 10. Dhibicdii dhiilka ka dhinayd ayuu codkeedu noqday. Ereyada naqaska wata ayaa u ekaa inay ka soo baxeen dhuun xalay oo dhan malab lagu duugayay. Carabka sida dabacsan ugu dhex ciyaaraya dibnaha dhabarkooda ayaa u ekaa mid ku carbisan qadarinta xarfaha uu soo daadihinayo. Xaad kasta oo dhegteeda ku taala ayaa ku ciyaaraysay codka laxan ku saarnaa. Dhagataaha iyo hinraaga daashadeen ayaa dhowr jeer ku ceshaday dhegaysiga waxaan ay micnayn kari waayeen wanaagooda. Iyaga iyo qalbiga ayaa dhowr qurbo kala goostay. Taas ayaan la dhacsanaa. Markii aan duubay muuqaal aan wax badan laga arkayn oo cod tacbaan ahna ku ladhan yahay, marka laga tago sida aan ugu diirsaday codka, arrintani albaabo kale ayay ii furtay. Haddii aan guriga lug kaliya kula jiray, iminka labaduba gudaha ayay yaalaan. Weji cusub ayuu yeeshay xidhiidhkii inoo dhexeeyey. Waxaana mar walba yaab leh sidii dad weligood aqoon isu leh ayaan u wada jaanqaadaynaa. Cabsida ugu jirta marka laga tago, waxa meesha ka maqan isyaalyeel. Dadku inta badan marka ay isku cusub yihiin, wejiyo aan kuwooda ahayn ayay iskula dhaqmaan. Been hadhow marka la isbarto soo baxda, taasi meesha way ka maqnayd. Laba sababood awgood. Aniga oo ku jira xaalad bannaanka soo dhigtay dabeecadahayga oo dhan, iyada oo naxariista iyo qalbiga wanaagsan u dhalatay, waxa aad ii soo jiitay sida aanay u dhiibsanayn markaan murugadeyda kula dul dhaco. Waa abaal aan weligay u hayn doono. Waxay noqotay gacantii i qabatay markii aan u baahnaa. Hal maalin ma ay soo daaheen. Maalintii iigu darnayd ayay ahayd markii ay hey ii soo qortay anigoo qaadan la. Iyada ayay ahayd qofkii sida qabow ii weydiisay, miyaad ii cadhoonaysaa? Weji furan ayaan qolka kala soo baxay anigoo hooyo si fiican u sii salaamaya markaan Muxyidiin suuqa u raacayo. Mid ka sii furan ayaan ku soo dhaafayay markaan qolkayga ku soo ordayo si aan qoftii wanaagsanayd xogteeda u helo. Qof firfircoon ayaa noqday oo dadka la sheekaysta, carruurta la ciyaara, hooyadii qofka farxiya ayaa noqday markaas. Qof werwerkii ka qaaday ayaa noqday. Hooyo, waa maxay soodiin qof caadiya noqday? Ayay si taxadar ku jiro ii weydiisay maanta. Dee ma oohin ayuun baan wadaa hooyo ilaa qiyaamaha, ayaan si kaftan ku jiro ugu celiyey. Ilaahayow yaa u sheega, haddii ay ogaan lahayd Indhadeeq ayay madaxa saaran lahayd. Haddii ay maruun dareemi lahayd in inankeeda wax wanaagsan ay heleen, inantaa meesheeda ayay ku doonan lahayd. Waa haddii ay og tahay meesha ay joogtee. Maalintii aanu shirka isugu soo galnay ee ay iga xanaaqday, 2 maalmood kadib ayay waddanka ka dhooftay. Dhul qalaad ayay waxbarasho u joogtaa iminka. Nasiibkayga ayaa iska noocaasa. Waxa uu i siiyo wax u dhigma ayuu iga gooyaa. Indhadeeq ayuu ii soo celiyey, dhul fogna wuu iga geeyey. Haddii ay Dalsan ila joogi lahayd, hawshu way fududaan lahayd. Waqtiga intiisa badan waxaan ku qaataa weydiinta ah, miyaad riyoonaysaa? Indhadeeq ayaad la sheekaysataa ayaa iga dhaadhici lahaa.
Laakiin weli naftaydu beenta isuma sheegto. Waxay ogtahay inay inantani kun jeer iga wanaagsan tahay. Inta badan waxay ii sheegtaa in aanan u qalmin iyada. Waan u garaaba oo kuma diidayo. Balse nin qalbigu u fikiro ayaan nahay. Isaga ayaa i haga, isaguna Indhadeeq ayuu rabaa. Weligay waxaan la yaabi jiray dadka daroogooyinka isticmaala. Marka lagu yidhaa iska dhaafa, markaana ku jawaaba ma awoodno. Indhadeeq waa daroogadaydii. Iyada ayaan wax kasta ku iibsan lahaa. Sidaas oo ay tahay, wax ayaa igu leh suurtagal maaha waxaanaad wadaayo jooji. Maaha cod aan rabo inaan dhagaysto. Markaan ka dirgeliyo sawir aniga iyo iyada ah, ayay siyaasadda iyo aabaheed oo wada socdaa iga jiidhaan. Dhismo aan laba ilbiriqsi ku taagay ayay hawo ku sheegaan. Badweyn aan dhex jiifo ayay bataax igu noqotaa. Indhuhu iyada ayay arkaan, dhaguhu iyada ayay maqlaan, qalbigana way igala baxdaa goor aan soo dhowaan. Da'dayda markaad eegto, ma ahi qofuu jacaylku cusub yahay. Dhalinta maanta joogta markaan ka mid ahayna, ma aha iyadu qofkii ugu horreeyay aan xidhiidh la wadaago. Sidaas oo ay tahay, weligay sidan oo kale qof uma aanan dareemin. Ma jirto gabadh sideeda oo kale wadnahayga habdhiciisa siday doonto ka yeeshay. Ma jirto gabadh sideeda oo kale aan iska dhoola caddeeyo marka ay madaxayga soo gasho. Dadka ayaa ii haysta wax dhiman. Nin weyn oo meelaha keligii iska qoslaya. Sida aan dareemayo, haddii ay ila dareemi lahaayeen, way ila qosli lahaayeen. Balse maxay ka ogyihiin? Indhadeeq maxay ka yaqaanaan? Waa jawharad aan keligay iska leeyahay. Dhalinyartu way isxaal ogyihiin, suuqooduna waa isku meel. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo raga si gaar ahna aanu isla soconno. Tartan hoose ayaa naga dhexeeya. Waayo qof walba wuu ogyahay kuwa uu sida gaarka ah isaga eego. Anigu waxaan leeyahay dhalinyar aan weli guursan, si gaar ahna aan ula tartamo. Waa dhalinyar aan isleeyahay waxay heli karaan gabadh kasta oo ay doonaan. Nimankaas oo dhowr ah ayaa dhammaantood dusha ka eegtay Indhadeeq. Yaab ma laha oo isku si ayaanu wax u eegnaa, balse mid ayaa mar walba ku farxaa. Midaas oo ah in aan anigu Indhadeeq hantiyey. Waxaa maskaxdayda ka weynaatay inay Indhadeeq aniga iga dooratay raggaas iyaga ah. Farxad saa'ida ayay gelisay. Tartan aan la ogeyn goobta uu ka dhacay ayaan dhowr jeer ku guulaystay. Markaad qof isbaranaysaan, dhowr weji ayay barashadaasi yeelan kartaa. Dhowrkaa weji ayaa dhowr hab u soo kala horreeya. Dhowrkaa hab intooda badan, sheekadu waxay ku bilaabantaa barashada iyo su'aalo qalafsan ee ah xaggee degantihiin, imise carruura ayaa kula dhashay, iyo qaar jawaabahoodu haa iyo maya yihiin. Isbarashada dhexdeeda maraysa ayaa si kale u socota, iyada ayaa na hagaysa. Ma aha mid aan anigu sii diyaariyo sida ay ii noqonayso. Waxay ku bilaabantay inay ii noqoto dhakhtarkayga gaarka ah ee dhanka xiska. Walaal magacaa waxa beddeshay walaal waan ka xumahay. Waxa ku helay. Waad shidan tahay. Waxa beddeshay waan kuu ducaynayaa walaal. Ee iska aamus ha ooyine. Su'aalihii kale ayaa gadaal ka yimid. Iminka markii aan degay ayaan bilaabay inaan sidii qof caadiya wax u weydiiyo. Walow aanu weli marxalad bilow ah maraynay, haddana su'aalahayga ayaa mar walba ku bilaabmi jiray maxaad ku howlan tahay iminka? Habkaas oo ahaa habka ugu fudud ayaa hadal ku furfuri karto marka aad qofka rabto inuu keeno hadal cimri dheer ah. Yacni hadalka aad ka soo saarto maxaad ku howlan tahay iminka? Walaal jaamacaddii ayaan joogaa. Alla sorry walaal maan ku dhibayaa? May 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 talk to me. Haa, okay, maxaad baranaysaa horta? Bare carruurta ah. Wow, maasha Allah. Waad ku soo baxaysaa weliba. Maahe. Carruurtaasaa nasiib la aad wax u dhigi doonto. Intay qosashay bay tiri, "What make you say that?" Markaasaan ku yidhi waad qalbi wanaagsan tahay. Thanks a lot. What's up? Waad mahadsan tahay. Xageed joogtaa? Gurigaan joogaa. Iminkaan suuqa ka soo galay. Ma durba? Haa walaal, waan nacay suuqiiba gurigaan ka jeclahay. Qoraalka ayay wax yar la daahday. Garaaca wadnahayga ayaa ii ogolaan waayey inaan sugo. Waxaan isku qanciyey inaan waqti qaldan la xidhiidhay. Walaal iska shaqaysa yaana ku dhibine. Waxaa igu jira dareen aan iga dhammaan meel kastoo aan joogo. Waxaan cuqdad ka qaaday Cadhadii aan ka cadhaysiiyey berigii iyo ciqaabtii aan u maray waxay igu reebtay cabsidan joogtada ah ee aan iyada u ilaalinayo si xad dhaaf ah. Waa qof dabeecad furfuran leh sida ay ilaa iminka iila muuqato, balse mar walba waxaan isleeyahay malaa hadal aan habboonayn ayaad u dirtay. Mid kalena way jirtaa, markastoo aan fariin u diro oo jawaab ilbiriqsiyo gudahooda aan ka waayo, waan werwaraa. Ma sheegi kara sababta aan u werwarayo. Isma odhanayo qofku waa nafley oo mashquul ayuu ahaan karaa. Waan ogahay in aanay aniga meel iigu xidhnayn ama fariintayda sugayn wakhti kasta, haddana nafta kuma qancin karo inay isdejiso. Walbahaar ayaa i fuulaya, cuntaduna igama degayso inta aan jawaab ka helayo. Markay ii soo jawaabto, iyada oo weliba iga raali gelinaysa, ayaan nafisaa. Sorry walaal, xiisadda ayaan ku jiray. Ilaa meel dhel ma jiree, waan u celiyaa. Dhib male walaal, maanta waad ku habsaantee. Walaal haa, xiisad dambe ayaan lahaa. Haa, maxaad qaban doontaa markaa? Shaqadii ayaa i sugaysaa. Miyaad shaqaysaa? Haa, waa weli soo maaha. Haa wallaahi qof adag ayaa tahay. Adiga cid kaa adag ma jirto wallaahi. Maanaa wax qabtoba imika. Wallaahi walaal qof karti badan ayaa tahay. Waxay tani ka mid tahay ammaanta badan ee ay ila soo tiigsato. Meel ii daloosha ayaan ku gufeeyaa. Meel ii ololeysa ayaan ku bakhtiiyaa. Muddada maalmaha uuna iyo qoraalada tirada badan ee aanu isdhaafsannay ayaa kala badan. Waxay soo gaadhay wakhtigii laga gudbi lahaa habkan ee cod loo gudbi lahaa. Sida caadiga ahayd, anigu waan baqayay, iyada ayaa ii soo jeedisay. Skype ma leedahay? Haa ayaan la soo booday. Skype waa application sida WhatsApp oo kale loo isticmaali jiray ama Snapchat ama Instagram-ka. Magaceedii ayay ii soo sheegtay. Waan ku xidhiidhiyey. Haddaba yaa wacaya? Ninka geesiga ah ee la hadlaya aniga maaha. Aan ku soo wacee isug ayaan u qoray. Ilaahayow naxdin weynaa. In 200 oo jeer ka badan ayaan soo khudbadeeyey. Odayaal boqolaal ka badan oo mayl adag ayaan la xaajooday. Dhammaantood guul ayaan ka soo hooyey. Bal haddaba Indhadeeq la hadal. Inantaa aan iyaduba inta aan ogahay iga baqayn ayaa wax walba ka adkaatay. Bahdii ayaa laygala baxay. Telefoonka ayaan ku qalalay. Dhan marka la eegana maraba inaan ka daaho. Indhaha ayaan isku qabtay. Markii aan gujiyey bartii u baaqaysay, wuu dhawaaqay dhiidh dhiidh. Wadnaha ayaa shafka soo garaacay. Halow, waanigaa dhaqaaqay. Qolka aan dhex wareegay. Intii ay tidhi oo aan lahayn ahdaa yar ee wada naqaska ayaan ku celiyey halow. Hey, iska waran. Ilaahayo cod ka wanaagsan haddaan hor u maqlay cadaab. Xasiloonidii ayaa iga haaday. Naqaska ayaa isaga oo kiilooya ah isoo dhaafay. Waan fiicanahay, iska waran ayaan iska soo jaray. Guur wallaahi maxaad haysaana? Ma anigu? Een wallaahi asal waan iska uunyaa gurigaan joogaa. Qoraalka geesi ayaan ku ahaa. Codka ayaa iminka ii gooyey. Maxaan weydiiyaa? Qofka aad isku cusub tihiin maxaad weydiin lahayd? Marka uu fikirkaygu sii bataba, aamusnida ayaan ku fogaadaa. Adiguna maxaad haysaa? Waxba guriga ayaan joogaa. Oo iskuulkii mee maanta? Maanta fasax ayaan nahay. Asal. Hadalkii ayaa iga go'ay. Mar kasta aan ku fikiro inaan hadlo, fikirkaasi fikir ma soo dhaafo. Runta inaan iska sheego ayaan damcay. Haa, sawka hadalkii ii gooyey. Waa caadiye, waan ismaqli doonaa insha Allah. Haye walaal, bye bye. Aniga oo aan rabin inaan dhigo ayaan ku khasbanaaday. Dhafoorka ayaan qoyaan ka dareemay. Waa dhidid nin maxkamad la saaray waxaan ahayn. Alla ma gudbaysanayaa. Telefoonka oo gacanta ka laalaada ayaan indhaha dhulka ku iloobay. Debinta hoosena ilkaha ayaa xuurteeyey. Maxaa ii helay? Wax iga weyn. Sidee noqday? Si silloon. Inantu bilaa neef i moodaa. Bilaa isdhaahdaa. Nasakh ayaad nin mooday. Waan iscanaantay. Nafta ayaan hadal ku gubay. Adigaa inanta la hadli waayee, waxba ha igu kharas bixin ayay iga hor keentay. Waa runteed, waa inaan sidan isku dhaamaa. Marka dambe waa inaan caadi ula hadlaa. Waa haddii ay mar labaad jirtaba. Sariirtii ayaan isku dul tuuray. Dhinaca bidixna waan u jiifsaday. Telefoonka ayaan gacanta midig ku iloobay. Lugaha ayaan labadaba soo laabay si ay laabta u dugsadaan.
Hadalkii ay lahayd ayaan dib ugu noqday. Maya, sidii ay hadalka ii lahayd ayaan dib ugu noqday. Qosolkeeda ayaan dib ugu soo ceshaday. Naqas badan ayuu ku bilaabmayay, isagoo inta dambena ahaa dhawaaq degdega oo isku dhadhow. Marba marka ka dambaysana sii gaabanaya ilaa ay ka aamusto. Codkeeda ayaan markii u horreysay si fiican uga bogtay. Af Soomaaligeeda oo aad u wacan ayaan haddana ka dhadhansaday inuu af Ingiriisigu uga fudud yahay, taas oo ka dhigan in uu af Ingiriisigeedu aad u fiican yahay. Qiyaastii qurbaha ayay yaraan ku tagtay. Naxariista badan iyo qalbiga saafiga ahba halkaa ayay ka keentay malaha. Way ila tahay se. Si kale ayay u hadli lahayd haddii kale. Si sidan ka qallafsan ma hubo. Mid kale ayaanse hubaa in dareenkii aan u qabay uu maanta sii labalaamay. Waxay samayso oo dareenkayga hoos u dhigaaba ma jiro. Ma aniga ayaa jecel oo wax kasta wanaag u arka, mise wanaaggeeda ayaa badan oo jacaylka sii kordhiya? Muddo dambe ayay u badan tahay. Dhimbiil yar oo gudahayga iyada darteed uga baxaysay ayaa shan kala dhashay. Markii u horreysay noloshayda ayaan dareemay inaan noolahay, inaan wax kasta haysto ayaan moodi jiray. Been ayaan ku noolaa. Masraxa siyaasadda dalka ayaan in muddo ah ka muuqday. Heerarkii siyaasadda ayaa isbedelay sidii aan u soo galay. Mustaqbal aad u wanaagsan oo aan ku riyoon jiray ayaa ii soo socday. Iminkana waxaa la rabaa inaan xisbiga guddoomiye ka noqdo. Xisbiga oo u muuqdo mid guulaysan doona. Sidaas oo ay tahay, iminka waxaas oo dhan waan ka dhex baxay. Wax kasta oo aan moodayay inay raali gelin jireen ayaan ka tegey. Keli ayaan noqday. Indhadeeq ayaa i labaysay. Markii aan isku miisaamay, kafaddii ay saarnayd ayaa ka hoos martay tii wax kasta oo soo hadhay saarnaayeen. Magaceeda ayaa qalbiga dhaya. Wejigeeda ayaa indhaha ii buuxiyey. Qosolkeeda bilaa naxliga ah ayaa dhagaha sifeeya. Kaalin kasta oo bannaanayd way buuxisay. Baaqiina wuu ka soo hadhay. Inta aan ka bartay dabeecaddeeda ayaa igu qasbaysa inaan u sii dhowaado. Iyadoo ima fogeyso. Inay dareemayso ayaan moodaa. Sida aan jeclahay inay ila hadasho ayay iigu jawaabtaa. Inaan sii waraysto ayaan damcay. Inaan waco ayaan ka maagay. Qoraal ayaan ka doorbiday. Ii waran. Hey, I'm good. Adna? Asal wallaahi. Ma gurigaad joogtaa? Haa walaal. I'm trying inaan Soomaali wax ku qoro maanta. Lol, Soomaaligu wuu fiican yahay. Haa, maxaad ii moodaysay? Dee laguma moodo inaad qurbaha ku nooshahay. Qurbaha goormaad tagtay? Waan ku dhashay. No way, waad iska ciyaaraysaa. Haa wallaahi. Halkan aan ku dhashay. Oo laguma moodee. Hee, maxaad sugaysay? Dee waxaan islahaa afqoti ayay ku hadli. No, I was in that some few years there, that's why haddii kale imaad fahanteen. Sidanaad u hadli lahayd. Kii aniga Indhadeeq haa adiga magac maxay way noqonaysaa? Hahaha. Waan jeclaa marka ay hadalkayga ku qosasho. Waan sii waday. Kii afkii Soomaali garasho jiraha wax badan. Lol, I'm not that bad. I know wallahi, laakiin lama moodo inaad qurbaha ku dhalatay. Laakiin af Soomaaligaaga maxaad u beddeshay? Dee sidaasaad u hadli lahayd baan ku idhi. Mahadsanid. Qaar badan oo beri dhaweyd tegay ayaad ka af Soomaali fiican tahay. Awtaankas qof ayay ku xidhan tahay. Waa run, Cali wuu dadaalay. Haa haa, si wanaagsan. Halkaana inay odayga aad u jeceshahay ayaan ku ogaaday. Waa mid sii fogeynaysa riyada mustaqbalka aan wadaagi lahayn. Haddaa miyay caayi lahayd aabbaheed? Cali Shaandho ilan waa aabbaheede. Waa geesi ayaan ugu sii daray. Alla qosol weynaa. He is my best friend wallahi. Si kale ayaan noqon lahaa haddii ay wax ku dhici lahaayeen ayay igu tidhi. Aabbahay macaan ayaan soo xasuustay. Faraha ayaa diiday inay wax qoraan. Aniguba aabbahay saaxiib ii dhow ayaan u ahaa, ayaan hoos u idhi. Qoraalka aan hakiyey ayay fahamtay in hadalkeedu qiiro kale ii geliyey. Sorry walaal, adiguba aabbaha waad jeclayd. Ilaahay ha u naxariisto. Waa ducaan khaatiyaan ka joogo. Waxa aan ku jiraa inkiraad. Ducadanina runta ayay ii sheegtaa. Anna ma jecli. It's okay walaal. Aamiin soo ka waran Dalsan iyo markii kuugu horreysay. Iga daa, iga daa, iga daa yaa xasuusane. Hee, wallaahi Faysalow haddaad ogaan lahayd wixii igu dhacay.
Waxaan ahaa qotiyad yar baan ku idhi. Markaan hadlayo la ima fahmi jirin. Jecliyaa markay magacayga iigu yeedho. Haha, wish I was there berigaa. Lol iga daaya xasuusinay. Dadka oo dhan ayaa iga rawaadisan jiray. Haye, dee qasab ayaan ku bartay markii dambe. Qofkaad isku cusub tihiin, waxaa jira waqti la gaadho oo ah waqtiga la istohoyanayay. Waa inaad ogaataa qofka kale iyo qabiilkiisa guud. Anigoo og reerka ay tahay, ayaan ogaan u weydiiyey, si macquula ayaan ugu dhigay. Horta Dalsan ma xaafadda Bilan ayaad ka deganayd? Haa, anigu xaafadda Bilan ayaan ku noolaa berigaa. Halkaa waxaan ogaa ayaa iiga muuqday. Waa sii weydiiyey, ma reer Dalsan ayaa tahay markaa? Lol. Way igu fahamtay. Anna waxaan moodayay inaan xariif ahay. Iyada oo og inaan ka dharagsanayay haybteeda ayay haddana ii sharaxday. Hooyaday ayaa reer Dalsan ah, aabbahayna waa reer Gobley. War wanaagsanaa yartu. Maasha Allah. Gobtii dalka ayaa tahay show. The best of two worlds. Marka aabbahaa dee waa reer Miska Weyne, Cali waa la wada garanayaa. Haha, thanks adna. Aniguna Dalsan ayaan ku dhashay oo aan ku barbaaray. Waa nice. Marka haddii aan isku kaa sheeg reer Cusbo ayaan ahay. Walle reer Cusbo waa hooyadii qabiilkeeda. Haa, reer Cusbo ayay ka tahay. Sheekadii qabiilka ayaa sii socotay. Si aad qofka ugu dhowaato, wax kasta oo suurtagala wada adeegsanaysaa. In aanu hooyadeed isku reernahay ayaa farxad weyn ii noqotay. Jilibka hooyadeed iyo jilibka aan ahay ayaan uga sheekeeyay xidhiidhka ka dhexeeya. Way ku diirsatay. Dad is ogolaa marka hore, iminkana isku soo dhawaaday ayaanu noqonnay. Mawduucyada aanu ka wada hadalno ayaa sii kordhay. Si fudud ayaan ula jaan qaaday nolol maalmeedkeeda. Waxaan bartay wakhtiyada kala duwan ee iskuulkeeda iyo shaqadeedaba. Sidaas si la mid ah ayay iyaduna ii baratay. Saacado kooban ayaan subaxii u baxaa dhanka suuqa si aan waqti ula soo qaato saaxiibkay Muxyidiin. Marka laga tago sheekada maalinlaha ah ee aanu wadaagno, waxaan ka waraystaa xisbigii iyo halka uu marayo. Dee xisbigii Sawdigii ka tegay maxaad ku falaysaa warkiisa? Aarhaay dee wax iiga sheeg. Wallaahi waa iska sidii uun hee. Sidii aad maalintii uga dhaqaaqday, wax shir ah oo dambe lama qaban inta aan ogahay. Haye, inay hoos u shiraanna waa suurtagal. Dadkii maxay leeyihiin? Sidee shicibku wax u arkaan? Da saaxiib haddaad sidaa u xiisaynayso, soo noqo. Adna mid matiida wax noo sheeg. Waxee? Waxaan ku idhi, baddaa ka baxoo, ileen haddaan xilka diiday xisbiga maan tuurine, wax ii sheego dadku siday wax u arkaan. Dadku dee xisbiga ayay ka war sugayaan, in adiga lagu dooranayo ayay moodayaan. Haddaad ogaan lahayd sida lagu jecel yahay Faysalow, wallaahi waad war waan caraabayaaye nabaday. Hadal baa ku dhacee. Ma durba, wakhtigan maxaad gurigii ka doonaysaa? Miskiin. Muxuu og yahay? Jannadii ifka ayaa qolkayga ka dilaacday. Sideen ugu sheegaa maxaa igu wata? Xumad i haysa inaan iska soo jebinaya ayaanu ogeyn. Wejigaygan caafimaadka qaba, farxaddani ka muuqata, iyo hadalkan cusub ee aan bilaabay. Qofka ka dambeeya in indhadeeq la yidhaa ma oga. Mararka qaar ayaan isweydiiyaa, haddii aanan maalintaa qoraalkeeda heli lahayn, sideen iminka ahaan lahaa? Guri laga guuray, dambas qaabkii Faysal leh. Malaha waa la ii soo diray inantan. Nolol uu Ilaahay siiyo qofuu jecel yahay may ahayn tii aan sii galayay. Haddii aanay ahayn qof aan aabbahay kaga maarmo, waa qof i tustay in nolosha la qurxin karo. Si kastoo ay u foolxun tahay, taasna weligay abaal ayaan ugu hayn doonaa. Godkaygii ayaan hoosta ka soo xidhaa si aan gacanta iyo wejiga isugu hagaajiyo oo aan u arko shaashadda telefoonka iyo waxay yartii ehlu jannada ahayd qabanayso. Yacni qolkaygii. Indhadeeq yaa arkay? Qof shaqo ku jirta ayaan jawaab ka sugayaa. Anigoo taas og ayaan haddana sidaydii werwer bilaabay. Saacadihii u dambeysay wixii ay qabanaysay ayaan dib u eegay. Waan xaqiijiyey inay shaqo ku jirto. Waan fahmay inaanay ii jawaabi karin. Qalbiga sideen ugu sheegaa? Haddii aan wax u sheegi lahaa, qalbigu iyada oo keliya ayuu maqlaa. Waa xubin iga mida, maamulkeedana qof kala haysto. Waxaan u fiirsaday da'deeda. Waxaan dhab u eegay qurbahay ilaa dhalashadeedii ku noolayd. Waxaan si gaara uga bogtay da'yarta maanta joogta. Waxa ii soo baxay wax cajiiba. Hablaha qeyrkeeda iska dhaaf kuwa qurbaha joogee, kuwa dalka ku nool ayay fikir ahaan ka horeysaa.
Wax kasta oo ku wareegsan ayay sabab ka dhigan kartaa haddii ay sidii ilmo yar u dhaqanto, looguna garaabi lahaa. Laakiin maya, markii hore waxaan moodayay in muuqeeda oo keliya uu muujinayay marwanimo. Qofnimadeeduna arrinkaas isaga ah hoosta ayay ka xariiqday. Kartideeda ayaa ah mid magaceeda far waaweyn ku qoraysa. Jaamacadda ayay ku dhex wadaa shaqo ay iyadu u sarrayso. Caqligeeda dhammayska tiran ayaa faray inay dadka ka waaweyn la rafiiqdo. Nasiibka wacan ayaa i tusay inay taydii tahay. Aabbaheeda fariidka ah ayaa ah nin aan magacayga maqli karin. Buur ayaa ku gudban. Markastoo aan ku sii dhowaado, waxay igu sii badanaysaa sida aan u kala fogaan karno. Ma aha dareen aan maanta dhag jalaq u siinayo. In dhadhanka layga qalindaaro uma baahni maanta. Waxaan go'aansaday in aanan iska kala tuurin waxaan aan maanta haysto. Waxuu doono ha ahaadee, waa waxaan weligay hore iigu dhicin. Waa dareen aanan weligay qof la wadaagin. Sida Indhadeeq noloshaydii habeenka ahayd dharaar uga dhigtay, ayaan rabaa inay ii ahaato. Inaan ka fikro waxyaabahana kala geynaya ayaa ah wax aanan rabin soo dhowayntooda. Fikir kasta oo caqabad ku noqon kara noloshan dhadhanka leh ee ay iyadu i siisay inaan aaso ayaan diyaar u ahay. Sidaas ayaanan yeelay. 2 toddobaad oo imika laga joogo bilowgii xidhiidhkayaga ayaa barasho noogu filnaa. Maalintii dhowr jeer ayaanu soo wada xidhiidhnaa, markaana dhowr saacadood oo xidhiidha ayaanu wada qaadanaa. Oday Cumar oo hooyo xoogga soo saaray maalmihii u dambeysay ayaa igu qasbay inaan xafiiska xisbiga u joogo maalintii dhowr saacadood. Xisbiga oo weli bilaa guddoomiye ah ayaa dhib ku haya isaga. Indhadeeq oo aan rabo inaan markasta dhegtu codkeeda maasho ayaa ii daran aniga. Mar ay xiisad ku jirto ama shaqaynayso ayaanu kala maqannahay. Intaa kale waxaanu u wada hadalnaa sidii laba isle. Midda cajiibka ah ayaa ah weli dareenkayga umaan sheegin, iyadana hadalkeeda badaa. Walow aan u dhaqmo sidii qof aan ka maarmi karin, haddana waxaan isku qanciyey in xataa haddii aan u sheego aanu aabbaheed ogolaanayn. Sidaa darteed waxay dantu igu qasabtay inaan xidhiidhkan bilaa sumadda ah kula socdo. Waxaan fahmay inay rajo ka qabto xidhiidhka naga dhexeeya haddii aan siyaasadda sidaa ku dhaafo. Halkaa waanu ku kala duwannahay. Xidhiidhka dheer ee reerkayaga iyo Cali Shaandhe soo dhex maray ayaa ah midaan weligii ogolaanayn inaan inantiisa guursado. Taas ayaan ogahay. Saaxiibayaal, waa inooy qaybta shanaad ee sheekada taxanaha ee Indhadeeq Kuwaawe. Aad baad u mahadsan tahay. Nabaadiino.